Aynaa waa ku dhaca.
Hadal aan kuu sheego, gaaja kaa muuqato. Maanta maxaa kusoo qadaysa? Su-aashaas iiga jawaab.
Waa soomana.
Ma sooman maanta? May soo madeed ayaantay ahayd waa
Adi maxaa markaa aa soo bixaysi maxaa soo fiirin miya?
Taas adiga iska daa, iska daa adiga.
Su-aalaan ku weydiiyey, maad soo fiirin miya?
Waa Area 51, waa qad aqaaran aan loo dhowaan waayo.
Hay.
Ha, gurigan ka soo baxay, gabar ay soo qurxisay, halkaasaan taaganaa. Adiga midaan kuu sheega marka, sida wax loo cuno aan ku bara aniga.
Aad iyo aad. Ani aynaa waa ii diiday adine.
Gaajaa kaa muuqato, baahi badana kaa muuqato, madaxaaga waa kaama shallaysan, saakama soo quraacan, indhahaa taagaysaa. At least haddaadan wax iibsan karin, waa qofku waa la soo wacaa, waxaa la dhahaa niyo waxa ii soo dir.
Bismillah, daawadayaal, soo dhawaada mar kale iyo Business Connect. Waxaad naga daawanaysaan TV-ga Business Connect TV. Maanta waxaan sameynaynaa barnaamijkii Afkaada ka Ilaali Wax Madaxaada ku Qoran. Asxaab dhowr ay la joogta oo ay ka mid yihiin Cabdullaahi Juni, Doctor Axmed Shiine aad u taqaanaan Mr Olidaase, iyo sidoo kale Maahir. Bal aanu bilaabno barnaamijkeena iyo labada qof oo ugu horeyso nala socda.
Okay, legend, soo dhowow.
Waa dhawahay, waa dhawahay.
Seta xaalada?
Okay.
Ay, caawa halkaasaa iskeentay sooma?
Aad iyo aad.
Ay, maxaa soo diyaarsatay?
Waxaa soo diyaarsada adiga shaqman kuliyadee soo soco.
TikTok aa kugu qoran, fashion ma isu bedeshaniyo? Siyaasiyan kugu ogaado eh.
Ya.
Adoo siyaasiyan ku ogaaya, TikTok lama isku bedeshay? Macnaha TikTok fanaanada ay kugu qoran tahay.
May, WhatsApp, reer WhatsApp ah.
WhatsApp maa leedahay?
Ah, reer WhatsApp ah.
Okay, labiska iskama soo dhisan, laakiin waa u jeedaa.
WhatsAppka caanka ah.
Hay, waa fahmay. Haye, saacaddaas imisay joogtaa?
800.
$800 ah.
Waxay rabto shilin Soomaaliya iyo dollar maa kala jeceshaadi.
Okay, waa fahmay. Dharkaaga qaali ma aha intaa ujeedo. Meel waxaa soo fadhiisatay VIP ah.
Ay.
Meelaha VIP dana loolama imaado, macnaha adoo labiska kaa dilan yahay.
Sax.
Dhar fiicana loola imaadaa meelahan, waa inaa fahamtaa taas ugu horreyn. Niyow, fanaanadna ma wadatid, jaakadna waa wadataa, saa isku keenaysaa?
Bakhaarkaygaa fanaanad ka samaysanba.
Ah, maqaarkaaga fanaanad samaysan sooma?
Aad iyo aad.
Okay, sarwaal xilliyada habeenka macuusa la xirtaaye, sarwaala kugu jire.
Buuma gashan lahaa macnaha.
Eh.
Buuma qaadan lahaa.
Maya, buuma ma ka hadlay. Habeenka waxaa la xirtaa sida caadada ah, maxaa la xirtaa habeenka?
Habeenkii nin walba ninaa jabaa xirto.
Jawaana xirtaa.
Ninaa macawiis xirto.
Waa
Goy goy.
Wallah.
Goy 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 goy.
Okay, aninkaas.
Ayaa bilaabmaysa.
Ba ku deg. Maahir, qosolka kale naga kala yareeya.
Ay, okay, hadda bilow.
Qosol ama jiraya. Hay saaxiib, soo dhow Maahir.
Ay, soo dhow yidhi bilow. Waa dhowaa saaxib.
Hay, magacaaga ku bilow horta.
Magacayga waa Maahir Maskax Cabdullaahi Juni in the building.
Dadka isbarbal, ani waa ku aqaanaya, ha ii sharxina, qosolkana iga kala yareeya.
Dadkan xitaa way yaqaanaan adi.
Ay, see tahay niyo?
Waa fiican, alxamdulillah.
Beryahan waa lagu waayay, ristinaa ku jirto, waana sanaysa.
Baryahan waan kuu joogay. Ha.
Waa garta. Maxaa haysaa caawa?
Like time.
Maxaa meeshaana iskeenta?
Caawa meeshaan iskeen.
Waa labisantaa, waa u jeedaa.
Aad iyo aad.
Xariif magaalaa noqota niyo, lacag badan aa kaa kala daadanayso masaakiinta, laakiin qaar laga siiyaa.
Aad iyo aad. Ha. Waa siiyaa.
Ya qof cayilan waa tahay adiga, dad baa baaba'ay, gaajo u dhimanayo.
Sadaqada waa baxsadaa. War sadaqada waa baxsadaa.
Ay, maxaa caawa, maxaa halkan la imaata?
Ada anaga ugu soconaa, adaa kugu soconaa no.
Okay, caawa maxaa la imaata halkan?
Ha igaadin adi.
Bis caawa halkan maxaa la imaata?
Rajo fiican.
Rajo fiican, boqolkiiba iyo
100.
100%. Waa faham.
Aad iyo aad.
Niyow, su-aalaan ku weydiinaa. Su-aashaas waxaan rabaa si saxa inaa iga jawaabtid.
Alright.
Magaalada waxaa ku joogtaa xariifnimo, saa ogahay, waa sax?
What? Xariifnimo. Xariif tug waadi.
Xariif tuug ma aha. Xariif magaalo iyo xariifkan caadiga oo tuuga waa la kala saaraa.
Okay. Okay, magaala he.
Marka adi xariif magaala tahay hadda waa garana.
Mhm.
Habeenna waxaan kugu arkay adoo ka cashaynayo meeshii aan wada ogeyn labadeen.
Yeah.
Waa cowd de, sir qarsoon waaye, ma fahmino.
Sax.
Marka waa isbedeshaniyo alaashaan beryahan nuura kaa baxooyo, timihii si fiican oo soo jaratay, labiskaaga 100%.
War anoo duruufaysan aragtid saxaabo. Iga dhamoono.
Yah, coloolaa kaa soo baxday, waa ujeeda adi 9% waxaa waaye caloosha weyn, maxaa waaye hadde?
War adina iga dhamoono. Ganacsato weynaa noqday, no ganacsataa noqday.
Ay, Ganacsi marka haddaa noqotid ma calooda kaa soo baxayso?
Haa, dee ganacsiga waa caloosh, waa la socotaa.
مع السلامة، مع السلامة.
Maya, amina qalbi ninkaa isla hadlayo.
ما
Ma yaa kuu diiday? Yaa kuu diiday?
War fiiri, adiga warkaa naga badisee. Guriga inaad tagtay ma soo fiirin miya adi saxaabo? Maxaa waaye, adiga dhan waa iska duruufaysan tahay, adiga dhan waxaa u eg tahay, maxaa la jira, dameerka haraa joogo kale. Maxaa kaa khaldan niyo?
Taniya meega qaada, laakiin waa xoogo speeda kugu furan, ma fahmin adiga stage horta.
Ani speed ma igu furnay.
Si fiican wax ii fahamsii adiga.
Markaa inta imaanaysa maxaa yani kaa khaldan? Ma isoo fiirin ma?
Hal mar ba istaagtay adiga.
Ya.
Mar labaad inaa istaagtay waa igu ballan.
Adaad waxaa ku Inaa baxday.
Hadal yaraan kuu sheega marka.
Joog, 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 microphone-kaaga ma maqluyno.
Ay.
Fudeedka intaas waa ma idinka fiirina.
Dhulku iska yeela.
Idinka fiirina. Maya, gadaal soo bix.
Dhib malaha, caadi xitaa.
Maya, gadaal inta ma tiri fashil waayno.
Wax problem ma laha walahi. Wax anaga cabsi cabsi ka
Haddii bilaawna marka macnaha meel
Shino, qofka soo dhawow iyo wax isku bilaawno. Xoog kule dhaaf adiga.
Okay, iska dhaaf.
Xanaqa gol miya?
Ka aamus, ka aamus, ka aamus.
Okay, soo dhawow mudane. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo dhowr su-aalood oo ku saabsan barnaamijkan dhexmaray ani adiga. Maadaama aa meel VIP imaanaysid, macnaha ma soo shalaysan miya, ma soo fiirin miya? Haye, marka soo dhawaaw. Marka maxaa isku soo fiirin wayse?
Saa horta marka hore waa ku dhow.
Waxaa kaloo ku weydiinaya waxyaalaha oo laisku fiiriyo.
Maya, hadalka isii dee adiga.
Qofka Qofka wuxuu isweydiinayo.
Ha isboobsiin. Deganaan muuji, saaxib.
Fiiri.
Wax yaraan wax yaraan kuu sheegaya.
Waxaa kaa rabaa Waxaa isweydiinayso inay macnaha maxaa laisku fiiriya, ii sheeg.
Waa khalkhalsan tahay bis dhahda adiga.
Ma khalkhalsani.
Cabsi badanaa kaa muuqata wejiga.
Adiga maxaa isku soo fiirisaa ku dhahay maanta marka aad soo bixaysay?
Aniga taas laguma dirsan adiga.
Soo maraayad ma hortagin?
Taas laguma dirsan.
Eh?
Gabar ay soo nuurisay aniga.
Maxay kugu soo nuurisay?
Ta weli adiga taas laguma dirsan.
Waa la ii dirsaday, macnaha waa ku weydiinaya.
Gurigeyga inaa kaaga sheekeeya maaha.
Maxaa isku soo fiirisay?
Midaan kuu sheego, adiga wax ma soo cunto horta? Gaajo badanaa baaxi badanaa kaa muuqatee.
Ani waxaa ku weydiiyey.
Sida wax loo cunaysa ma taqaanaa?
Adiga fiiri. Ani waxaa ku weydiiyey.
Maya.
Adiga markaa imaanaysay markaa imaanaysay
Waxba weydiin aniga, weydiintaada way badan tahay, su-aashaaduna way yar tahay.
Fiiri, markaa imaanaysay.
Nuxur hadal la ii sheeg aniga.
Markaa imaanaysay ma macnaha Ma soo shalaysatay?
Maya, imaanshahayga halkaan Adiga waxba kaama gelin.
Ma soo qubaysatay? Ma soo fiirisay?
Waxaas oo dhan bay nothing, waxba ma ahan. Midaan kuu sheeg adiga, sida wax loo cuno aan ku bara adiga, gaajo badanaa kaa muuqatee.
I know, I know.
Waa ogtahay soo ma?
I know.
Okay, wejigaan niyo maxaa waay asiga? Waaba waa dilmay be. 40 jir maa tahay? 50 jir maa tahay?
I know, I know.
Halkaa u socotaa?
I know, I know. Adiga Markaa soo bixaysay, markaa soo bixaysay.
Maya, si fiican u hadal. Keliya aniga waxaa kaa rabaa si wanaagsan inaa u hadashidaan rabaa adiga.
Adiga fiiri,
Su-aalaan ku weydiina taada adiga tayada waa kaaga jawaab, taada iga jawaab.
Ma ii jawaab markaa soo bixaysay.
I know haddaad dhahdid marka fashilay noqonayno.
I know.
Meesha ka qaado.
I know.
Hadal aan kuu sheego, gaaja kaa muuqato. Maanta maxaa kusoo qadaysa? Su-aashaas iga jawaab.
Waa soomana.
Ma sooman maanta? May soo madeed ayaantay ahayd.
Adiga maxaa markaa aa soo bixaysay maxaa soo fiirin miya?
Taas adiga iska daa, iska daa.
Su-aalaan ku weydiiyey, soo fiirin.
Waa area 51, waa qad aqaaran aan loo dhawaan waayo.
Ay.
Ha, gurigan ka soo baxay, gabar ay soo qurxisay, halkaasaan taaganaa.
Aad iyo Ani I know ii diiday.
Adiga midaan kuu sheega.
Adiga.
Sida wax loo cuno aan ku bara aniga, gaajaa kaa muuqato, baahi badana kaa muuqato, madaxaaga waa kaama shallaysan, saakama soo quraacan, indhahaa taagaysaa. At least haddaadan wax iibsan karin, waa qofku waa lasoo wacaa, waxaa la dhahaa niyo waxa ii soo dir, waa qadeen rabaa. Ee midaan kuu sheego.
Adi midaa kaa rabaa.
Maanta laba mid waaye, laba mid waaye. Maanta hadal nuxur laan kaagala hadla aniga, waxa oo fiican oo dee adiga magic le qofka bini aadamka qaadan karaan kuu sheega, dhegeyso. Laba shay waaye saa is leeyahay, laba ciladaa ku haysato.
Sagaal celad, sagaal celad aa haystee, adiga soo fiirisa adiga.
Maya, saaka marka
Adiga ma adiga su-aasha aan ku weydiiyey horta iga jawaabno.
Maya, saaka markaa soo Maya, saaka marka adiga difaaca weyn ha gelin.
Ma taraarxa ku socotaay. Tartiib horta,
At least markaa gelaysid qofka bini aadam meel waa laga furaa, meel waa laga xirtaa.
Meel aan ku furayo ma jirto.
Ma jirto soo ma soo soco.
Marka waxaa kaa rabaa adiga macnaha
Laakiin gaaja kaa muuqato, taas qir kaamirooyinka ha ku bartaa inay gaajo tahay adiga.
Adiga muraayad Adiga waxaa ku weydiiyey waxyaalaha uu qofka bini'aadinka ah markuu soo baxayo, waxyaalaha uu sameeyo guriga istaalka see soo socda.
Waa Hadalka bini aadamka meel baa looga foqaaya. Adiga horta hal meel aa ku dhigan tahay, hadalkaa sii daa, hadalkaa in la jiheeyaa loo baahanya sooma. Midaan kaa raba aniga, Laba ciladaa ku haysataniyo saaka saxana waxa ku soo cuntay mise reer baadiya waxa ku soo siiyo mundula ka soo baxday oo xeera wax lagugu soo siiyey.
Taas adigu kuma khusayse.
Ma xeera waxa ku soo cuntay dee?
I know, I know.
Xeera kugu soo cuntay.
I know, I know, I know. Adiga qofku markuu yani soo habeeyo, soo qurxiyo, macnaha waxyaalaha oo yani hortago waxaa ka mid ah waa taqaanaa, soo ma?
Aniga waa seexda habeenkii.
Markaa soo baxdo maxaa samaysaa?
Joodariyaan ku seexda.
Soo ma shalaystid?
Musqushaan galaa.
Shalalaama soo baxdaa?
Biyaha cabaa.
Maxaa hortagtaa markii aad soo bixaysid?
Cuntaa cunaa.
Haye.
Waan ku soo baxaa marka.
Intaas macquul ma bini'aadan ma tiide.
Bini aadan haddaan midda aan kuu sheegay bini aadamnimada.
Marka yani, See ku ogaanay stylekaaga, see ku saxday, see ku saxday?
Stylekayga waa la soo design gareeyaba, gabaraa u maqan taas, iyada keligeedaana u xil saaran design, iyadaa ii qaabilsan.
I know.
Meel aan hortagana ma laha, waa seexdaa, waa soo kacaa, waa istaaga, waa socdaa.
I know, I know.
Adiga midaan kuu sheegay.
Haye, waa ismarweyseen.
I know, I know.
Haye, waa ismarweyseen. Waxaa lagu saaraa qof walba wax madaxiisa u qoran oo sheego.
Haye.
Haye, wax madaxaa ku qoran sheegay.
Aniga waa fahamsanahay.
Adiga madaxa
Kan anaa fahansiiye.
Wax ku qoran.
Adi aamus, adi aamus.
Okay.
Maahiro, adi aamus, ninkan ha hadlo.
Wax kugu qoran faham.
Ani haa, waa sheega wax ma fahansiin. Ma sheegi kara, ma sheega.
Sheegtaa.
Cunto.
Maya, hayada wax kugu qoran sheeg.
Ama raashin.
Maraayad.
Oh, anaa guuleysta.
See u dhacday?
Cunto kugu qoran Cunto kugu qoran.
Hey. Ninkaan baahi iga hadlaa matalan.
Maya, waa luqa kugu marayno. Ada luqa lama baran inta soo baadaade.
Horta caanahaneeto dhowr maraan aan isku day inaan gato, laakiin caanuu ku bannaan yahay. Adoo xayeysi eh wuxuu kaa dhigaa nin oo cayilan oo maasha Allah eh. In badan macnaa jiimaan ku jiro, waxaan isdhahay caan intee ka keentaa. Hadda match of the match ahaanaan ku qaati, nasiibkeygiaanu ku heli. Caanuu ku bannaan yahay. Ka maalin walba haddii iska oo aan iska heli lahay beeles bi ahaan lahay, laakiin waxa waaye safar dheer kadib caan Sacuudi inaan uu tagaan bareebi, laakiin waa ii suurtageli weyse. Hadda fadhigeygaan ku heli taargo ha liisoo saar 50 koo xab kontaner ha leew keeno. Waa u baahanahay caana Sacuudiya. Cabdid intaan ka dareemay dhuunta gadaal dhadhankiisa Sacuudiya.
Haye, caanahan weli ma isticmaasho, ma tijaabis, ma aragti?
Caanaha waa caanaha kuryoona waay.
Haye.
Caanaha waa carruurta dhaya isticmaala caanaha, waa caano fiican waay.
Bulshada maxaa leedahay iyo ciyaalka?
Bulshada waxaa leeyahay caanahan isticmaala. Caanaha caano fiican waa isticmaala.